Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada, waxaa idin leeyahay waqti walba idiin tahay islaama. Halkan waa channelka Mustafa Faransa. Subscribe-ta dhac ku siiya, ha ka ilmaamina, gambaleelkana furta si muuqaalada xiisaha badan aan halkaana soo gelino idinkugu soo dhacaan.
Garyaqaanka ayaa weerar afka ah ku qaaday wiilkan lagu magacaabo Jabro, isaga oo si xun u baadilay. Garyaqaan waxa uu sheegay in Jabra uusan ahayn nin rag ah, uuna u eg yahay dumarka, islamarkaana uu u dhaqmo sida dumarka, isagoo tilmaamay in ina adeerkiis uu xaniinyaha uga dhigay, isagoo ugu baaqay inuu xaniinyaha uga fuqo. Garyaqaan sidoo kale waxa uu tilmaamay in Jabra dhaqamada uu wado ay tahay dhaqamo liita oo qabiilkiisa ceeb ku ah, isagana uusan war ka hayn. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay Jabra inuu iska daayo waxyaabaha qaarkood oo wakhtiga ku lumiyo, oo ay ka mid tahay inuu raadiyo xanta dadka caanka ah ee isqaba. Isagoo mar la wareysanayay Jabra, waxa uu sheegay inuu ku farxo in uu mar kala geeyey laba qofood oo isqabay kadib markii xantooda uu bannaanka keenay. Jabra sidoo kaleeto waxa uu inta badan dadka TikToka ay u yaqaanaan rufyaan, waxa uuna bannaanka keenaa kuwa isfura ee aan bannaanka yaalin xogtooda iyo kuwa isqaba ee dagaalku uu ka dhexeeyo. Inta badan live ayaa uu soo galaa, isagoo halkaasi kaga sheega waxyaabaha qarsoon ee uu soo ogaaday, waxaana u fududay maadaama isagu uu saameyn magac leeyahay, sidaasi ayaa uu ku helaa Jabra. Garyaqaan iyo Jabra ayaa dagaalkoodii saacadihii ugu dambeeyey xoogeystay, isagoo Garyaqaan u karbaashay wiilkaasi. Garyaqaan iyo Jabra muddaba heshiis maysan ahayn, balse hadda waxa ugu daran waxay tahay oo uu ku eedeeyey garyaqaanku in Sharma Boy uu la saftay ninkaasi, sidoo kalena uu aflagaadeeyey ninkan lagu magacaabo King Qays, Ilka Case Qays. Jabra weli ma uusan u soo jawaabin, balse waxaa laga yaabaa in saacadaha soo socda uu ka jawaabo arrintan, uu live soo galo, maadaama eedeymo culus loo jeediyey, raganimadiisana wax laga sheegay. Arrinta raganimada ee Jabra ayaa aad baraha bulshada loogu xantaa inuu yahay nin rag ah. Jabra ayaa si weyn waxa uu uga qayb qaatay dagaalka u dhexeeya Ogaadeen iyo Majeerteen oo ah laba qabiil oo ka tirsan beelweynta Daarood, isaga oo la saftay Majeerteen maadaama inkastoo isagu uu yahay Ogaadeen. Dagaalkaasi ayaa markii hore waxaa bilaabay Sharma Boy iyo Ilka Case oo isku qabsaday aniga ayaa ah boqorka fanka raabka iyo ma tihid. Wiil yar oo cusub oo dunidu ay ku cusub tahay ayaa tahay ee miihi waa kaa saameyn badanahay. Arrimahaasi arrimo kale ayaa ay isku qabteen labadani, waa Sharma Boy iyo sidoo kaleeto Ilka Case.
Laaga dumar qabiilkaaga laguma nisbay kara, xitaa nin ragga uma ekid niyo ninka ragga ah in adeerkaa qoraha uga fiqtay. Anu runtaan kuu sheegaya, wallah, qof xunoo miskiinaad isagana kusoo dhaweeya aaladda ku keena. Wallah, markaad Galmudug calankeeda sidato carcararaydo haba dhinac u socotay ama laawaha, aniga ma jecli mogta cid ku taqaana Jabrow ma jirin. Hele Jubbaland, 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 anu Jubbaland, Jubbaland markaa lahayd noo baari ku yaqaana ma jirin. Fiiri walaal, runtaa fiican, aniga cadaaladdan ka hadlaa. Maanta haddii lagu wadana micnihii rag wax iskama dhigi kartid, daaqad lagu soo saaro kalaan lagu yidhaahdo oo nin laguu soo fariisiiyo, waxaa sheegta ma taqaanid. Hotani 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 aa leedahay, hotani hotani mar ninkaa dhice nin. Marka ninka in adeerkaa, aniga waa talaw, ninkaa waa walaalkaa, waa in adeerkaa. Adiga taadi waa kuu suurtogeli weyday, calaacalaa ku dayday Qadar Masara lagu geeyey, dalka Africa ugu raqiisan oo xoogaa dad madoodoona aysa jooginaa lagu geeyey, qamiisaa laguu gaday, dhar ciidaa laguu iibiyey, boqolaa lagu siiyey. Maxaa kaa maqan? Weli waa soo qayliye. Shalana Jubbaland iyo meel daranaa sheeganaysa, Puntlandtan hadda waa ku qaraabanay, daraad Galmudugaa ahayd, qabiilkii adiga cunno ku siiya kuu camiraad ku cita. Walaalkeeyow, ha iswereerin Jabrow, meel fadhiiso. Reer ma jeerteen la yidhaha adiga ma lagu caynayo, ama maantoo dha Habargidir ku dheg ama inta ka dhaca ama Abgaal ku dheg, cid ku rabta iyo cid wax kaa sheegayda male. Nin ragaa dhaqankiisna maba lihidba. War Tooxow ma soo qabayna, naga taganiyo. Tooxow maxaan u sheegaa? Isku muujadba maahini. Tooxow TikTok ha la soo qabsado, markuu la soo qabsado, la soo qabsado ayaan kusoo jaba kadib ii keena. Tooxow xageeda maanta dawaali iigu keenaydiin? Tooxow mawaalantii adiga ma waali rabtiin? Biq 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 biq, waxaas in laygu baraawayaa rabtiin huba.
War naga taga niyo, tooxo waana gelinina, deeqaana gelinina. Bahashaasu tooxow maanta ha ii keeninina iyo berri toona. Asbuuc ninku aaladda hala soo qabsado, game ha soo ciyaaro, ha soo jabo, isagoo koor soo laqay ha ii yimaado.
Saaxiibayaal, waa inaginta muuqaalkan muuqaalkaas xiga intaa kulmi doona, nabadgelyo.